UCID weeye doorkani, UCID weeye doorkani.
UCID weeye doorkani, UCID baa lagu doogsadaa.
Waa run.
UCID baa lagu diirsadaa.
Waa run.
UCID baa ku dadaalayse.
Aqoon-yahankaaga dooro, dadweynow codkaaga sii, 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 dadweynow codkaaga sii.
Taageerayaal aad u tiro badan oo habeenkii xalay ahaa si rasmiya ugu soo biiray xisbiga mucaaradka UCID, islamar ahaantaasina ka soo digarogtay xisbiyada Kulmiye iyo Wadani, ayaa habeenkii xalay munaasabad hanaankeeda si weyn loo soo agaasimay loogu qabtay Hotel Adamis magaalada Hargeysa. Munaasabadaasina waxaa kala soo qayb galay gudoomiyaha ahna musharaxa madaxweyne ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, Injineer Faysal Cali Xuseen Faysal Cali Waraabe, mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga Cadaaladda, cuqaal, aqoon-yahan, waxgarada. Bal haddaba daawadayaal, aynu eegno sida uu dhacay jawigii xalay toole. Haddaba ugu horrayntii waxaa halkaasi ka hadlay munaasabadaasi, hadalna ka jeediyey siyaasi Ibraahim Aadan Nuux Jumaya Gubay oo si rasmiya ugu soo biiray xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, kana soo digarogtay xisbiga mucaaradka Wadani, islamar ahaantaasina ahaa golaha dhexe ee xisbigaasi. Waxaanu halkaasi ka jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysa, isagoo fariinna u diray xisbiga mucaaradka Wadani. Waxaanu yidhi:
Haddaba sababtan uga soo digagrogtay ee UCID u soo galay horta waa kitaabka Ilaahay. May maqlasaan? Kitaabka Ilaahay ee Qur-aanka uu Faysal ku dhawaaqay ayaan uga soo digarogtay. Haddaba caawa waxaan caddaynayaa, hadday u qurqursami weyday kambaynarkan ahaa Cire, hadday u qurqursami weyday, waxaa intaa i raaca. Maalin baan ku idhi, waar waanan lug la'ahay, waanan lug la'ahay, socodna iguma jiro, nin gaboobay baan ahay. Waar gawaadhinaad soo wada qurxisay midaan ku tago oon kambeynka ku qaadaysii. Wuxuu yidhi gobolladan u kala diray. Haddaba anna kambaynarnimadaydii UCID baan la soo galay. Sow kamaydaan si digarogan? Sow UCID ma tihidin? Ilaahay baan idinku dharee, been hay sheegnaa, kaadharkii soo ma wada haysataan?
Dhanka kale iyana waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka UCID iyo sidoo kale taageerayaashii iyo mas-uuliyiintii ku soo biiray xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, waxaana yidhaahdeen:
Waxaan sidoo kale iyagana halkan aan ku soo dhawaynayaa taageerayaasha miisaan kale, taageerayaasha cududda ah ee ka soo digarogtay xisbiga Waddani iyo xisbiga Kulmiye ee ka soo kala jeeda degmada Maxamed Mooge iyo Maxamuud Haybe. Sacab diirana lagu soo dhaweeyey.
Ma aha digarogasho oo keliya, waa soo gurigal. Waxaanan u soo gurigallay xaqiiqda dhabta ah ee jirta. Laakiinse nasiib wanaag, xisbigii aan u halgannay halkuu ku dambeeye weeyaan? Wuxuu ku dambeeyey qabyaalad, ardaa iyo in nala kala qoqobeeyo qarankeenii dhammaa ee Somaliland.
Soo digarogtay xisbiga Waddani, aad iyo aad baan horta idiin soo dhawaynaynaa. Xisbigana waa xisbi ay ka maqan tahay qablaayaddu.
Dhanka kale waxaa isna halkaasi hadal ka jeediyey xogaya ku-xigeenka xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, Cabdinaasir Yuusuf Qodac, isagoo la hadlay taageerayaasha ku gadaaman xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, waxa uu yidhi:
Waxaan leenahay marka koowaad soo dhowaada. Digaya runtii oo aan farrin adag u dirayaa dadka ku mashquulsan inay dadka kaadhadh ka iibsadaan amba ay ka gurtaan amba ka gubaan, inaydan ka feejignaataan oo aydan cidnaba isku cid feejignaan dheera gashaan oo qofka waxaa wada noo soo sheegtaan.
Ugu dambayntii munaasabadaasi waxaa soo afmeeray hadalkana soo gabagabeeyey guddoomiyaha ahna musharaxa madaxweyne ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, Injineer Faysal Cali Xuseen Faysal Cali Waraabe, isagoo u mahadnaqay taageerayaasha aadka u tirada badan iyo sidoo kale mas-uuliyiinta ku soo biiray habeenkii xalay ahaa xisbiga UCID. Dhanka kale waxa uu hadal siyaasadaysan iyo duurxulba uu ku tuuray xisbiyada Kulmiye iyo Wadani, balse waxa uga digay xisbiga mucaaradka Wadani inay ka waantoobaan hadallada been abuurka. Waxaanu yidhi Khaalid.
Wadaniga ka keena mahad leh Cabdiraxmaan waxba i weydiisano saaxiibkayba waatan dusheed ka saaray ayni waa ninkaan noqdaa madaxweyne noqdaa baarlamaan inuu noqdaba. Sidaasuu Cabdiraxmaan ku yimi. Farxaan waxaan ka dhigay guddoomiye. Cabdiraxmaan wuxuu sameeyey shirguddoon, waxa ilaha buu sameeyey shirguddoon. Laba nin oo kalu yidhi ila xukuma waddanka. Taas waxay keentay in magacii iyo distoorkii la bedelo, uu jabiyo distoorku. Wuxuu sheegayaa guddoomiye buu sheegaya, guddoomiye shirguddoon ma sheegayo. Waa inay shirguddoon la sameeyo, guddoomiye baarlamaan la sameeyo, wakiilo. Taas waa tii markii dabadee keentay in lagu qabsado mikrofoonka uu isna feers kaga furfuray. Waa tii taas keentay moogta sidaa qalabka keenay Wadani iyo beeshiisu inay yidhaahaan Faysal musharax maaha. Dad badan oo beesha ah qaatay dawakaa jiib baa galay Garxajisa. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala habeenkii doodii markay dhacday ayaa waxay dhisiyeen sanadan beenta shidiyeen, Ilaahay subxana wa taala oo burburiyey oo dabeel ka socday kalo. Ilaa shalay been kale bilaabeen, ilaa shalay been kale bilaabeenoo waxay dhahaan Ciidagalaa u tagay Faysalo, uu tanaasulay Faysal. War mana Cabdiraxmaan u tanaasulaa ku dhahay. Maskiinkii maadeerka ee Sultaan Maxamedna way kaxaysteenoo Burcayeen ka soo cayta moogtahay. Marka sakaraad moodkii baa hayo gabadhe. Waxay hadda marayaan amba haddaan weyno kursiga AMISOM baanu keenaynaa. Anaa soo baxaya insha Allahu tacaala. Wallahi weligood keeni walaakin.
Tasdig, Somali News TV, Hargeysa.